Oh, mash.
Live-ka soo waxayno.
Laakiin in la hadlaa fiicnaan lahayd, soo ma?
Ma gelisay?
Live waan geliyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macsalaameynteen macsalaameynay mudanayaasha baarlamaan maamul goboleedka Jubbaland martida noo ahaa oo caawa ama baxaya insha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada insha Allahu, nooguna salaama dadkii iyo maxaa la dhihi jiray jaaliyadii reer Jubbaland Kismaayo noogu salaama insha Allah. Waadna mahadsantihiin sida aad noogu timaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan annagana idiin imaadno oo idiin soo martino. Marka idinkaa Hadiyadan waxaa dhiibaya saaxiibkay Maxamed Nuur Jeebo.
Hadiyadna waa dhiibaynaa.
Wuxuu dhiibaya borteeriga kooxda kubadda cagta ee Jubbaland ee koobkii loo qabtay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku guuleystay. Marka borteeriga ayaan leenahay insha Allahu.
Waxaan kaloo dhiibaynaa hadiyad kale.
Waxaa kaloon dhiibaynaa hadiyaddii aan horey u ballan qaaday ee ahayd goolka badiska saas ka dul saar caadiga geeska nooqa. Marka hadiyaddii aan u ballan qaaday goolka badiska ninkii dhaliyo, waxaana dhaliyey Captain Yonis, kabtanka kooxda Jubbaland. Insha Allahu hadiyadaas ayaan usoo gaday, waa kaba Adidasa nooca hadda ugu dambeeya waaye. Waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, isagaa insha Allahu tacaala xaflad xagga lagu qaban doono kusii wareeji doono. Kabahana ujeedaan waa kabaha casriga ee hadda lagu dheelo. Maanta oo kale waxaa ku dhaliyey gool cayaartooyga Barnes ee u dheelo kooxda Burnley, waxaa laga dhaliyey Man City, kabahan uu watay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kabtanka goolal badan inuu ku dhaliyaan ka sugaynaa kabahaas. Waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Jubbaland ee inta aan joognay martigeliyey, haddana sii sagootinaayo iyo iyadoo hadiyad lagu wareejinayo oo ay ku naamuusayaan koobkii ay soo qaaday kooxda ku ciyaaraysa magaca Jubbaland ee kabtankoodii u dhaliyey goolka ee ay guusha ku raacday. Waa idinka godoonnay. Sidaan si lamid ahna insha Allah waxaan ku godoonsiin doonaa golaha baarlamaanka dhexdooda, waadna daawan doontiin haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allah. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhalinyarada reer Jubbaland, hadduu ila yiraahdo bisha afraad, hadduu ila yiraahdo anigii waxaan imaan doonaa guddoomiyaha ciyaartoyda cagta, hadduu ila yiraahdo waxaan iman doonaa, hadduu ila yiraahdo Maash Xaji Maash, waxaan imaanaynaa Kismaayo hadduu ila yiraahdo. Waxaan u imaanaynaa inaan meeshaas ayada ah ciyaartoyda u dheesho kooxda maxaa la dhahaya baarlamaanka Jubbaland tiim ahaan baan u imaan doonaa hadduu ila yiraahdo. Marka haddaad dadaashaan insha Allah hadiyadahani hadiyado ka badan ninka dadaalo waan usoo dhiibi doonaa hadduu ila yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawiro marka sawiro mahadle.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah in tiimka baarlamaanka Jubbaland uu goordhow ka howlgeli doono oo ka qaybgeli doono isreebka maamul goboleedyada uu ka qaybgeli doono, lana rajeynaya sanadka dambe inuu kusoo baxa koobkas loo soo qaadi doono Jubbaland insha Allah, halkaas oo maaragtay jaaliyadda Reer Johannesburg ay noo ballan qaadeen inay naga caawin doonaan, waxna maaragtay ay nagala qaban doonaan dhismaha tiimkaasito.
Johannesburg.
Aad baan idinku mahad celinayna.
Waxaa hadda imaaday
Bashir.
Dadka dhan soo dhexgeli. Waa baashii aan u dhiibnay ciyaartoyda galoofyada, goalkeeper loo dhiibay. Waa la dhiibay.
Waldi, waldi, waldi.
Hayde, hadal, hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada isboortiga jecel oo runtii maanta hadiyadda quruxda badan keentay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wafdiga sharafta leh oo nooga yimid meel aada u fog, haddana aan caawa sagootinayno annagoo joogna magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair Hotel, Mayfair Executive waa hotelka ugu magaca dheer ee Soomaalidu ay ku leedahay South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan leeyahay macsalaamo, Ilaahay nabada idinku geeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, xogeyaha baarlamaanka, martida sharafta le ka timid Cape Town oo u timid inay sagootiyaan Kuwa Johannesburg jooga oo maaragtay raba inay sagootiyaan, waxaan leeyahay, iyo maamulka hoteelka oo runtii intay joogeen kaa qabtiray meeshay seexan lahaayeen iyo wixii o dhan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gareemkaas wada qaadanaya.
Aad iyo aad.
Opinion, my friend. You did a great job.